Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xarago ah. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo ugu dambayntii rumaysay riyadii iyo rajadii ay ka lahaayeen xagga suuqa jamaahiirta Liverpool, taasi oo noqonaysaba saxiixa Thiago Alcantara. Macalimu Frank Lampard oo ka hadlay xaaladda dhaawac ee kooxdiisa. Imise ciyaartoy ayaa ka maqnaan doonta kulanka uu wajihi doono Liverpool? Iyo Pep Guardiola oo markii ugu horeysay ka hadlay fashilkii uu kala kulmay saxiixa Lionel Andres Leo Messi. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna inaan ku qaadaa dhigno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Waa dilay oo wuxuu dilaa banooniyada halista ah ee ku soo foosha leh kooxda uu u ciyaarayo. Waa raacay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Madaale oo raacso. Sidoo kale wuxuu qayb ka qaadan karaa dhisid banooni qurux badan oo ay ciyaaraysaba kooxda uu la jiro. Waa sababta ilaa iyo haatan uu ugu dhex yeerayo jamaahiirta kooxdii uu ka soo caraabay ee Bayern Munich. Isaga waa Thiago Alcantara. Ugu dambayntii qalinka ayuu ugu duugay kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield heshiis 4 sannadood ku hayn doona, isagoona u xiran doona maaliyadda lambarka lixaad. Jamaahiirta Liverpool si weyn ayay u sugayeen in riyadan ay u rumowdo, laakiin ugu dambayntii waa ay ku guulaysteen, waxaana uu noqdayba saxiixoodii labaad ee isla suuqa xagaygan kadib Kostas Tsimikas. Isagoo ka hadlayayna dareenkiisa imaanshaha kooxda ku ciyaarta Anfield, islamarkaana ah kooxda daafacanaysa Premier League-ga, Thiago Alcantara ayaa yidhi: "Waa dareen aad u qurxoon inaan Liverpool u soo wareego. Muddo ayaan sugayay, aad ayaana ugu faraxsanahay inaan Liverpool imaado." Oo dhan kasteetaba Liverpool ugu dambayntii waa ay ku guulaysatay saxiixa Thiago Alcantara, waxaana ay ku garaacdayba kooxo dhowra oo qaybi ay ka ahayd Manchester United ilaa iyo Barcelona. Suuqa Liverpool dib buu u soo baraarugayaa oo ololahooda kale waxa uu noqonayaa in waqti xaadirka kan ay weydiisteen kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona sidii hab amaah ah ay ugu heli lahaayeen laacibka garabka ugu ciyaara, kaasi oo ka soo jeeda Faransiiska ee Cusmani Dembele, sida ay qortayba jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Sporti. Kooxda haysata horyaalka Premier League-ga ayaa weli waxay isha ku haysaa sidii safkeeda weerarka ay ugu soo xoojin lahayd laacibkan, islamarkaana ay ugu soo weecin lahayd xagga iyo Camp Nou, halkaasi uu ku soo bandhigay qabcireedkii laga filayay mid aanan ahayn. Arsenal iyadana waxay isha ku haysaa sidii ay u heli lahayd gool haye. Waqti xaadirka kanna waxay duulaan xooggan ay ku tahay kooxda Brentford goolhayahooda lagu magacaabo David Raya, inkastoo waqti xaadirka kan dalabkooda uu noqonayo adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo gani. Gunners suuqa ayay ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd goolhayo cusub, oo maxaa yeelay goolhayihii uu isku hadlaynayay Mikel Arteta ee Martinez wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo Aston Villa. Kooxda Inter Miami iyadana waxay si rasmi ah ay u xaqiijisay saxiixa weeraryaanka reer Argentina ee Gonzalo Higuain, kadib markii weeraryaanka reer Argentina uu si rasmi ah uu u xaqiijiyey inuu ka tagayba Juventus iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Higuain ayaana kula biiray saaxiibkiisii hore ee Juventus, Blaise Matuidi.
Magaalada Miami, waxaana sidaasi uu ku noqday laacibkii saddexaad ee si qoto dheer ah loo yaqaano, islamarkaana gacanta ay ku soo dhigaysaba kooxda uu milkideeda leeyahay David Beckham. Tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay arrinta Lionel Messi iyo xiisadii kala dhaxaysay kooxdiisa Barcelona, waxaana uu hoos u dhigay fursad kale oo ay ku heli karaan saxiixa laacibkani reer Argentina. Kooxda muwaadiniinta waxay qayb ka ahayd tira kooxo ah oo si weyn ula xidhiidhay Lionel Messi, ka gadaal markii si cad uu u sheegay inuu doonayo ka tagista kooxda Blaugrana, laakiin ugu dambayn bayaan cad ayuu ku caddeeyey inuu sii joogi doono kooxda. Oo Pep Guardiola ayaaba ka yidhi: "Uma baahni inaan wax idiga sharaxo. Leo ayaa si adag u sharaxay. Waxay ila tahay inaysan jirin wax aan ku dari karo." Sidaasi waxaa qaba tababaraha ka soo jeeda gobolka Catalonia oo intaasina sii raaciyey: "Uma baahni inaan wax ku darno. Waa ciyaaryaan ka tirsan kooxda ku ciyaarta Camp Nou, waana kooxda aan jeclahay. Ma garan karo, waa su'aal taalla. Lionel Messi kama hadli karo xiisadda u dhaxaysa ciyaartoyda iyo kooxdiisa." Kooxda kaalinta labaad ka gashay horyaalka Premier League-ga ayaa keliya la soo saxiixatay ilaa iyo haatan Nathan Ake iyo Ferran Torres, welina suuqa waxay ugu jiraan sidii kooxdooda ay u xoojin lahaayeen, oo waxay isha ku hayaanba sidii ay ku ili lahaayeen difaaca kooxda Napolayska ee Kalidou Koulibaly. Oo Pep Guardiola ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlayba in uu xiise u muujiyey ama uu doonayeyba laacibka kooxda Bayern Munich ee Thiago Alcantara, kaasi oo ka mid noqday Liverpool. Pep Guardiola ayaa xiddigan keensaday Bayern Munich sanadii 2013-kii isagoo dhalinyaro ah, balse wuxuu xaqiijiyey in booskiisa uu u haystaba ciyaartoy badan, sidaasi darteedna uusan wax damac ah ka lahayn. Isagoo ka hadlayayna waxau sheegay: "Ciyaartooy nagu filan ayaan booskaasi u haysannaa. Waan ku faraxsanahay in Thiago uu yimaado England, sababtoo ah Ingiriiska wa uu ku raaxaysan doonaa, xidigo wanaagsan ayaana jooga. Phil Foden ayaa ka ciyaari kara booskaas weerarka ilaa iyo garbaha," ayuu hadalkiisa ku soo koobay macalimka reer Isbaanish. Geesta kale, macalin Frank Lampard ayaa ka hadlay xaaladda ciyaartooydiisa ka hor kulanka Stamford Bridge ay ku soo dhoweyn doonaan kooxda Liverpool. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia guul ayay ku furatay kulankeedii ugu horeeyey ee Premier League-ga, ka gadaal markii ay ku rafaadisayba isla garoonkeedii kooxda Brighton, balse hadda waxay mari doonaan tijaabadoodii ugu adkayd. Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ayaa iyadana guur dirqi ah waxa ay ka soo gaadhay dhiggeeda Leeds, laakiin waa ay guulaysteen uun ugu dambayntii. Lampard ayaana xaqiijiyey in xidigaha saxiixyada cusub sida Ben Chilwell, Thiago Silva ay seegi karaan kulankan, si la mida Christian Pulisic. Hadalkani ka soo yeeray Frank Lampard ayaana qalbi xanuun ku noqday jamaahiir badan oo aad u taabacsan Chelsea, waxaana uu yidhi: "Ben Chilwell diyaar uma ahan kulankan, sidoo kale Pulisic. Waxaan rajaynayaa inay si fiican u shaqayn doonaan isbuucan. Hakim Ziyech ma ahan diyaar weli, balse Werner ayaa diyaar ah. Thiago Silva wuxuu tababarna la sameeyey 3 ilaa iyo 4 maalmood oo ugu dambaysay, balse kulanka Liverpool aad ayuu ugu dhow yahay, oo taasi ayaa la micno ah in ay macquul noqon kartaba in shaxda Frank Lampard uu markiisii ugu horaysay ku soo bilowdo laacibka ay sida xurta ah kaga soo qaateen PSG ee Thiago Silva. Oo dhinac kasteetaba jamaahiirta Chelsea waxay walaac xoogan ka qabaan in kooxdooda ay weyso kulanka ay wajahayaan kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Liverpool. Pulisic, Hakim Ziyech, Ben Chilwell ilaa iyo Thiago Silva. Tababaraha kooxda Liverpool isna wuxuu ka hadlay ciyaartoyda halista ugu badan ay kala kulmi karaan, kuwaasi oo ka tirsan Chelsea. Reds waxay wajahaysaa Chelsea kulankeedii ugu horeeyey ee kooxaha top six-ka loo yaqaano, kaasi oo ka dhici doona Stamford Bridge. Waxaa jirta halis badan, waxay la soo saxiixdeen xidiga fiican, waa koox cajiib ah. Sidaasi waxaa yidhi Jurgen Klopp oo ka sheekaynayay Chelsea. Waan ku dhibaatooday kulankii aan la ciyaarnay xilli ciyaareedkii hore. Christian Pulisic weli ma uusan ciyaarin xilli ciyaareedkan, laakiin waxay u badan tahay inuu taam u noqon doono kulankeenna iyo Mason Mount. Sidoo kale waxaa isagana la iloobi karin Kai Havertz oo waxaan ku aqiinay Bundesligaha, waana xidig cajiib ah, ayuu yidhi macalimu Jurgen Klopp. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.